Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa idilhaantiinba ku soo dhowaada war waxaannu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxa wakhti xaadirkani idinka iman doonaa istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa intuu warku socdo anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somalilan oo guddi u saaray xuska 18-ka Mey, kuwaasi oo qaadhaan u ururin doona dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen. Wasiiradda dhallinyarada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan u qabatay dadka qaba baahiyaha gaarkaa. Roobabka guga oo ka curtay deegaano ka tirsan Puntland. Waxaa kaloo aan warbixin idinka haynaa go'aanada ka fulay go'aano ay dhowaan soo saareen maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku aadan waddooyinka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu doorka roon, balse iminkii haatana ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Taliska ilaalada waddooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay 4 maalin kadib waxyaabaha ka dhaqan galay amaro ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
4 maalin kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray amar la xiriiray in gaadiidka aan la dhigi karin hareeraha wadada Maka Almukarama, waxaad moodaa in amarkaa uu dhaqangalay. Kurgelid ku aadan sida amarka loo dhaqangeliyey ayuu TV-ga Somali Cable ku sameeyey wadada Maka Almukarama, waxaana muuqatay inaysan jirin gaadiid la dhigaya hareeraha wadada marka laga reebo hal iyo labo oo daqiiqado loo qabtay lagana warhaayay. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo la hadlay Somali Cable TV waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in amarkan laga dhaqangeliyo wadooyin kale oo Muqdisho ku yaala oo horey maamulka amarkan uusan u soo saarin.
Hadda waddadii Maka Mukarama waa liber. Dhowaanna waxaan rajaynayaa inaan gaarsiino ilaa iyo Banaadir. Haddeer waxaan maraynaa godka biyo fariisiga, waxaanan ka bilaabnay Hotel Weheliye. Godku waa waddada airboorka u leexata. Intaas waxaan rabnaa inaan sugno, way sugan yihiin. Ajibkii Jimca la Cadde oo Cosab la Cadde, baabuurtii hoosteeda gabraneed saaka soo aragsay u tahay.
Waa gabar dhallinyaro ah, waxbarashadan ilaa dugsi sare ayay ka gaartay. Waxay ii sheegtay in muddo ay ku haminaysay inay ka mid noqoto ciidamada ilaalada wadooyinka ee sayaalada u bixinaya gaadiidka kala duwan ee Muqdisho adeegsada.
Waxaana askari ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, weliba gaar ahaan baabuurta siyaalaha qolada u bixisa. Waxaana hadda joognaa isgoyska oo dabka.
Ka war shaqadaada aad qabanayso.
Run ahaanta shaqadeyda waa ku faraxsanay, waana shaqo aad iyo aad u fiican. Waxaana mar walba jeclay inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto oo baabuurta si aanay iskugu dhicin amba wax walba aan ka hortago.
Ma ahayn hamiga uu lahaa Caligaab mid yar marka aad eegto qaabka uu kugula sheekaysanayo horumarka uu la doonayo adeegsiga wadooyinka magaalada Muqdisho.
Ma ilowsani, waan ogahay gobol Banaadir in baakina laga rabo. Waa xaq in baakina laga sameeya caasimadda. Hadday ganacsato hantiilayaal ah inta dhul dhistaan samaysanayaan, shaqaday ka mid tahay, dhaqaalaa ka soo gelaya. Haddii gobolka Banaadir inta jaanis loo helo ay dhisaanna waa arrin, laakiin ma ogolaan karno baabuurtaas dul saaraato, qaraxnaha ka dhaco. Haddaan baakin lahayn sidaanaan ku fiirsanno, arrin fulaysa ma aha. Amarka aniga aan qabana kuma jirto.
Tan iyo markii amarka la soo saarayna waxaa aad u yaraa inta aan indhaindhaynayn oo halkan aan ku sugnayn in gaadiidka la dhigto goobaha qaladka ah ee baakinada ah. Waxaa lagu amrayey in gaadiidka aan la dhigin meel baakin ah ama baabuurta loogu talagalay, iyadoo taliyaha ciidanka taraafikada uu sheegay in gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu sameeyo goob gaadiidka halkan loo diiday ay baakin ahaan ay u dhigtaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddi u saaray xuska 18-ka Mey, kuwaasi oo qaadhaan u ururin doona dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddi ka kooban wasiiro, ganacsato, asxaabta siyaasadda dalka, ururada dhalinyarada, saxaafadda, haweenka iyo arrimaha bulshada u magacaabay taakulaynta iyo taageeridda dadka abaaruhu saameeyeen, gurmadna lagu gaadhsiinayo dadkaasi, taasi oo madaxweynuhu ugu talagalay xuska 18-ka Mey awgeed. Guddidani ayaa qaadhaan loogu gurmanayo dadkaasi abaaruhu saameeyeen ugu ururin doonta ilaa iyo inta laga gaadhayo 26-ka Juun iyo mashaariico lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey. Guddidaasi oo kulan warbaahineed si wadajira ugu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay shacabka ugu bushaareeyeen in xuska 18-ka Mey loo gurman doono dadka abaaruhu haleeleen. Shacabka Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddana ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo taageerada dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen, qayb weyna ka soo qaataan dhaqaale ururinta loo samaynayo.
Hawshoodu waxay ku geedaaman tahay oo madaxweynuhu u xil saaray inay ka taliyaan ama ka soo fekeraan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay, maxaan ku dhahday, looga howlgeli lahaa, sidii loo kabi lahaa, hadday xoolo tahay dib loogu xoolayn lahaa, hadday tahay beerayn beera looga samayn lahaa, hadday tahay seero sidii seero looga, maxaan ku dhahday, looga fekeri lahaa baadka iyo daaqa xoolaheennu ku dhisan yihiin sidii seerahooda loo sugi lahaa, iyo hadday tahay sidii biyaha Ilaahay uu nagu nimcaystay ee ballaadhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta maraysa aynaan kana faa'iidaysanayna badda gelaysa sidii aynu u qaban lahayn.
Nagu dhacday inaynu ka soo kabanaynu u baahanay, inaynu inagu wax qabsanaynu u baahanay. Guddidan loo xil saaray arrintaas, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay lala kaashado, laakiin inaynu isku tashano wax badan baynu qabsan karnaa. Waddankeena waa waddan runtii qaniya weeye, laakiin waxaynu u baahanay inaynu casiimadda keenno oo aynu wax qabsanno inagu.
Inaan gurmanno runtii waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu arrinkaa asiibay oo wakhtigeeda ay taagan tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland, hantiilayaasha, intii waxhaysataba inay walaal ka qayb qaadato arrintaas oo aan u wada gurmanno bulshadeenna masaakiinta ee soo barakacay ee dhibaataysan.
Markaa waa mashruuc socon doona 18-ka May ilaa 26-ka Juun, oo labadaa xorriyadood ee inagu qaaliga ah iyo xamaasadii dadka iyo bishii Rabadaan oo ah bil qofku wixii uu bixiyaa ay buuraleeg tahay, waxaasoo dhan oo laysu geeyey ayaynu rabnaa inaynu ku xaqiijinno 10-kaa milyan oynu kaga hor tagno abaaraha inagu soo noqnoqonaya dhaqaalaheenna mar walba dhulka la simeeyo.
In gacanta layswada qabsado, in laysu wada gurmado, laysu wada ajiibo, insha Allah biidni illaahi tacaalana uu guul inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum.
Degdeg ah oo ka faa'iidaysanaysa fursadda 18 May iyo 18 May inuu ku weyneynayno qaab cusub oo qaabkaas oo ah dadkaaga wax u tar oo dadankaaga wax geli oo xamaasadaada ku wajih si dadkaas ay ugu soo kaban.
Ujeedoodu waxa weeye ee uu madaxweynuhu u xil saaray ka soo kabashada abaarta. Hal mashruuc weeye oo la yidhaha ka soo kabashada abaaraha. Dadkii abaaruhu wax gaadheen ee xooluhu ka baxeen, beeruhu ka xumaadeen, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dibudejin iyo dibu ururin. Wuxuu guddigani xaqiijin doonaa shan arrimood ayaa ujeed arrimaha ugu waaweyn ee uu guddi ahaan uu maanta wuxuu ururinayaa dhaqaale $10 milyan ah.
Roobabka guga ayaa ka curtay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland, siduu warbixinta warkaasi magaalada Garowe uga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa habeennimadii xalay ahayd ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool magaalada iyo nawaaxigeeda. Roobkan oo saacado badan soconaya waxa uu biyo dhigay dhammaan gudaha magaalada Garowe. Subaxnimadii maanta toga weyn ee magaalada Garowe waxaa dhex marayay biyo xooggan, kaasi oo ka yimi deegaano badan oo raxmadda Eebbe ka daaday. Isu socodka gawaarida ayaa hakad ku yimi, iyadoona buundada weyn ee magaalada loo diiday baabuurta faraha badan, taasi oo ciidamada wadooyinka ee taraafigu ku sababeeyeen buundada oo xilligani aan xamili karin culayska gaadiidka, islamarkaana uu ku yimi dilaac maadaama biyo xooggani ay marayaan biriijkani.
Roob baa maanta noo daay, maasha Allah.
Super General 7 kilogram, 8 kilogram, 9 kilogram iyo khasaalad Nikai 7 kilogram.
Deegaano hoostaga gobolka Nugaal oo caasimadda Puntland ee Garowe ka mid tahay ayaa waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa munaasabad uu ku dardargelinayay qaadashada kaadhka codbixinta ku qabtay magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasina ugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Aweysikan boqoran ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loo geemgemay kana qarsoomay mid ka mid a hoolka ka dhex binaysan Hotel Scandinavian ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Ujeedadiisa guud iyo sidoo kale dowladiisa gaar ahaaneedna ahayd mid daaran sidii shacbiga ku dhaqan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe isla gobolka Maroodijeex loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo lagu waday in maalmaha soo socota ka bilaabantay isla gobolka Maroodijeex, soona qabanqaabiyeen qaybo ka mid ah da'yarta haldoorka u ah shacbiga ku dhaqan degmooyinkan oo dhexda u xidhay sidii shacbigooda ay ugu dhiirigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Munaasibadan oo si mug iyo miisaanle ay usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahano, abwaano, salaadiin, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan oo dhammaantood wejiyadooda aad ka dareemaysay shucuur gaaraaneed oo ku aadan musharaxa ilaa hadda hamuunu qabaan in hogaaminta talada dalka ku hubsadaan, oo ah musharaxa u ordaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana barbilow kulankan ibafulay si weyna u faahfaahiyey ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin qaybo ka mid ah haldoorkii iyo labeyntii dhallinyarada qabanqaabada munaasibadan, waxaana ka mid ah weedhahoodii sidan.
Waynu isdiiwaan gelinay, kaadhar baynu qaadanay. Kaadhku waa kaad ku ciilbixi karto, waa kaad Somaliland ugu hiilin karto, waa kaad ku dooranayso xisbiga aada hogaamiyihiisa ku qanacdo barnaamijkiisa.
Waxaan ka soo qaaday in Injineer Faysal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan oo ah xisbiga Waddani iyo Mujaahid Muuse Biixi ay diyaaradooda raaceen. Waxaa diyaaradda waxaa saaran afar baarashuud, mid ka mid a waxaa isku badbaadinaya bayloodka diyaaradda wada. Saddex baarashuud baa soo hadhay, inantiiyo saddexdii hogaamiyena way saaran yihiin. Cabdiraxmaan baa soo booday oo wuxuu ihi: "War xisbigaygii maanta qolaa kusoo biiraysay, xaggaasaan u degdegaya, baarashuudka uga horreeyay siiya." Muuse Biixi baa ku xigayoo wuxuu yidhi: "War aniguna qoladii wasiiradii xukuumadda Kulmiye ayaa la kulmaya, ka ku xigaysiiya." Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah ninka qaranka ka diirnaxaanay, inantii yareed wuxuu ku yidhi: "Adeerkanaa soo hadhay, adigu kan isku badbaadi." Inantii yareed laakiin waxay sheegtay halkaa markay maraysaa nixine, waxay sheegtay in Cabdiraxmaan boorsadii bugaagteeda uu baarashuud mooday oo laba baarashuud yaalaan halkaa.
You must handle with the worst. Haddaad doonayso inaad noqoto qofka ugu fiican, waa inaad mushkiladda ugu faraha badan oo ugu adag aad ka guulaysataa saad u dhammaystiri lahayd. Xisbiga UCID waa xisbiga keliyaata ee Somaliland saddexda xisbiga ka jira run ahaantii ku astaysan hal adeyg iyo karti buuxda.
In aanu diidayno dulmiga, inaanu diidayno cadaalad darrada, inaanu diidayno corruptionka. Intaabana insha Allah waxaa naga saari doona xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, uu ugu horeeyo Injineer Faysal Cali Xuseen.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dadaallo fara badan iyo waqti fara badan uu siiyey. Annagu dhalinyar ahaan haddaan nahay dhalinyarada degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, mar walba hiiliyahoo ayaanu la garab taaganay musharaxa madaxweyne xisbiga.
Dhankiisa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil.
Injineer Faysal Cali Waraabe bishii labadii bishii January, February baan ujeedaa, Wuxuu ka yimi Colombia. Colombia waa halka meelaha dunida ugu fogfog weeye, Latin America ku taallaa. Waxa uu geeyey magaca Somaliland oon weligeed laga arag, Somaliland wax la yidhaha aan laga maqal ayuu geeyey. Waxaanu ka qayb galay shirkii International Social Party.
Gunaanadkii waxaa munaasabadan soo abmeeray hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aana xilligan musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ugu horeyn bogaadiyey qabanqaabiyaashii kulankan, isagoona ugu baaqay shacbiga degmooyinkan in dhankooda dhexda u xidhaan sidii ay u qaadan lahayn kaadhka codbixinta doorashada.
Dadku wuxuu ku kala bataa ee ku kala badiyaan candidatesku maalinta vote-ka, sida taageerayaashoodu u kala u qaataan codbixinta u bixiya. Dadkiina abaabula, iska daaya ardaa ardaaga, guddi midaysan qabta, guddi midaysan oo ardaayadiin oo dhan ka kooban, dadka soo wada daadgureeya, kharashkan wuu ka yaraanaya.
Waxuu dhanka kale isagoo hadalkiisa sii watay Injineer Faysal Cali Waraabe si weyn u bogaadiyey shacbiga ku dhaqan gobolada Awdal iyo sidoo kale Togdheer sidii ay ugu soo dhoweeyeen xilligii socdaalka uu ku marayay deegaanadaasi, isagoona hoosta ka xariiqay sheerka dowladda Itoobiya laga siiyey dekadda Berbera, kuna tilmaamay inay tahay guri soo hoyatay shacbiga reer Somaaliya.
Qaar baa meelahan ka mamaqay leeyahay 19 baa la siiyey, 19 baa la siiyey, oo waxa shisheeyuu ku soo hadlayaan ba wey. Wax weli wax dalkooda dad qof kale uga sheekeynayo innaga horteen maaha. Waxa weeye Ethiopia Shipping Line Agency waxa yidhaha baa jirta. Ethiopian waa shirkad DP World oo kale. DP World sheerkeeda 65-ka ah si ay u hesho marketka Ethiopia waa ina Ethiopia interest qof dawo sida oo macaawilo sida in la is hortaaga way foolxun bay ahayd.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal tiro badan oo ka soo kala jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Munaasabadani sida weyn la isugu soo dubariday oo xisbiga Kulmiye ku qaabilayay taageerayaal tiro badan oo kasoo kala jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo cududooda taageero ku biiriyey xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi ka qayb galay hogaanka ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye oo uu horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee isla xisbigaasi Kulmiye, iyo taageerayaal tiro badan, salaadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haween ka tirsan taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Kulmiye oo madasha ka hadlay ayaa shaaciyey inay ka tirsan yihiin cududooda taageerana kula biireen xisbiga Kulmiye.
Berri hadduu soo baxo Muuse Biixi, mid walba waxaan anaga ku abtiyaa foodkaan ku siiyey. War nin walaba sida yadaa ka badheen oo kala jab oo iska hor kaalay oo iscaddeeya. Waxaa ku jirta bini aadmigu meel ma haddaynu 10 ku jirno, saddex inay naga hadhaaba laga yaaba.
Degmooyinka Gacan Libaax, Maroodi Jeex, Hargeysaha kala reebin gebigeeduba, haba kala reebin gebigeyga. Waxaanay Kulmiye iyo haddaan nahay deegaanka Sallaxley, kulli waxaanay Kulmiye. Maanta hadal badin maayo.
Ee aan dhallinyaradeeda afkooda ku hadlayo in masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed uu ku jiro xisbigan Kulmiye, kana tashanay kana soo baaraan degnay.
Mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa, marna wuxuu noqday abtiyaashii dhab libaax bay baratay inay dhab maroodi saaraan, marna wuxuu noqday Siiraan yaa ku saboodhay oo u saxeexay, marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan. Miyuu Cira haybsan karaa?
Guddoomiyaha Muuse Biixi, sidaasaanu nahay, waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgamaya iyo sidaanu wejigaanu leenahay, waad la socota.
Iyo ilaa Koore, Dundumacad, Laba Celiyo, Rabaso, Qoolbulo leh, Inaygare, waa garanaysaan. Raggan wuu is wada yaqaanaa. Udubka intaa dega wuxuu u diyaar garo xooggiisa Iyo quwaddiisa isugu geeya xisbiga.
Wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay taageerayaashani ku soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye.
War miyaad aragteen xusbi aan weligiiba isqabanayn madaxweynenimadeeda doonaya? Horta miyaa weligiin aragteen? Miyaa weligiin aragteen wasiir 5 sannadood, 5 sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey ee Somaliland oo dhami u soo maraysay wixii sii sheegtay? Miyaa aragteen taariikhda? Ya horta miyaa aragteen? Weligiin yaalihiin miyaa aragteen nin intuu halkaa isa soo taago fagaare ummad dhan odhanaya anigaa waddooyinka sameeyey, oo anigaa cirka caseeyey, oo anigaa dhulka madoobeeyey, oo anigaa caana soo daayey, oo anigaa sanka caana ka keenay, oo aniga waryaadeen?
Waa marka labaad, waxaan idiin sheegaynaa beesha meeshan maraysa inaanay beel keliya ahayn ee ay tahay hoggaankii beesha Ciidagale, halka ay maraana ay tahay waddada la raacayo.
Somaliland uma baahna cid ku tartanta inay dadka caadifad geliso. Somaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyad. Qofkii tartamaya haati burhaanag.
Waa diyaaroo u soo socda. Xafladda labaadna waa Cabdikaahir oo taa Cabdikaahir markaynu qabanno xafladda baynu u baahana ma jirto.
Badii waxaa madasha soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoona taageerayaashani soo dhoweeyey, halkaasina ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Markaa ducada horta aan isla ogaano, ducada soo tira haddii aan la yidhaahdo. Ta kale waxaa la yidhaahdaa haddii nin arrin loo dhiibo, in kastaba ha la ekaado, in kastaba kubadda ciyaaraya ha ahaato, faras la fuulaya ha ahaato, fagaaro laga hadlaya ha ahaato, qaran loo talinaya ha ahaato, nin kasta oo xil loo dhiibo xilkaa marka uu maamulo laba hadal unbaa soo baxa. Shirkan maanta aynu isugu nimid ummadda intan laga Kulmiyo taageertay, waxaan doonayaa inaynu isla ogaano dhowr qodob. Haddii aynu isu nimid ooynu Kulmiyo nagu taageerteen, waxa wanaagsan inaynu isla garanno waxyaalahaynu u soconno iyo waxyaalahaynu doonayno.
Saraakiisha ugu sarreeya dhanka ammaanka ee Jubbaland ayaa ka hadlay qarax ismiidaamina oo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo. Siduu warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honasti.
Xilli casargaabadkii shalay ay ahayd markii uu nin ku rakibnaa walxaha qarxa uu isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana xaafadda Farjano agagaarka isgoyska Olympic, halkaas oo ay xilligaasi baaritaano ka wadeen ciidanka ammaanka Jubbaland oo geystay dhimashada laba qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qof oo rayid ah, kuwaas oo ka agdhowaa halka uu ka dhacay qaraxaasi ismiidaaminta ah. Haddaba dhacdadan ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidamada ammaanka Jubbaland. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka isqarxiyey ay istaajiyeen ciidanka ammaanka Jubbaland, kadibna ay ku amreen in uu gacmaha kor u taago, balse islamarkiiba uu isqarxiyey. Saraakiisha ayaa tilmaamay khasaaraha ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ka agdhowaa goobta uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta ah ee ay fashiliyeen ciidanka ammaanka Jubbaland. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Jubbaland Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas ayaa ka hadlayo sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo dhacdadii galabta dhacday 10:40 baaraha saacaddu markay ay ahayd, ninkii isqarxiyey ee isku qarxiyey isgoyska Olympic agtiisa, sidaad la socotaan ujeeddada iyo hadafka kooxdan dhagarqabayaasha ah wax ma aha ujeeddadoodu wax diin ku salaysan iyo in ay taagadgareeyaan macnaha dadka ay la dagaalamayaan sida ciidamada oo kale sida ay sheegeen. Marka waxaa aada la socotaan dhacdadii galabta dhacday Inay ku dhinteen nin oday ah oo miskiin oo aabbaheen ah iyo ilmo yar oo ciyaal ah, wax kale ee uu dhib u geystayna ayna jirin. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ciidamada Jubbaland ee amniga oo si buuxda gacanta ugu dhigay falka isaga ah. Sababta fududeysay in ay ku guuleystaanna falka isaga ah oo feejignaan badan iyo diyaar garoow badan laga muujiyey.
Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland Maxamed Xasan Guuleed ayaa sheegay in ay adkeyn doonaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo.
Ninkan isaga ah, muxuu aha, galabta meeshan banaanka Olympic ku qarxay, muusan gaadhin yoolkii uu rabay, wuu fashilmay, meel cidluu isku qarxiyey. Taana waxaa ku kalifay askari ka tirsan ciidamada nabadgelyada ee dowlad goboleedka ayaa dareemay inuu ninkan wax xambaarsan yahay. Wuxuu damcay inuu joojiyo. Markuu yidhi war istaag, uu isdhagooleeye. Mar labaad yidhi war istaag, wuu xabad ku riday. Xabaddii markuu ku ridayna wuxuu ogaaday inuusan fakanaynin. Meeshii iyo yoolkii uu rabayna ma uusan gaadhin, meel cidlo uu ku qarxay. Laba qof oo masaakiin ah ku dhimatay, Allah yarxama, gabadh yar oo saqiira iyo nin oday oo waayeela. Waxaana kuu sheegayaa inaanu la soconno dhaqdhaqaaqooda iyo waxay rabaan oo dhan, habeen iyo maalinbana aanu diyaar u nahay, habeen iyo maalinbana loo soo jeedo in laga hortago inay wax geystaan. Sidaa aawadeed waxaan muxuu ahay dowlad goboleedka Jubbaland shacabka ku nool u sheegaya inaysan cabsanin, inaysan walbahaarin, inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda geesiyaasha ee wadaniyiinta.
Ugu dambeyn, Jenaraal Yuusuf Xuseen Jimcaale Dhuumaal ayaa digniin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Kismaayo si ay uga fogaadaan goobaha uu ka dhaca qaraxyada. Sidoo kale, Jenaraal Dhuumaal ayaa digniin u diray ciidamada dharcadka ah ee qoryaha la dhex wareegaya gudaha magaalada tani Kismaayo, isagoo tilmaamay in aysan u dulqaadan doonin askartaasi.
Marka dhacdooyinka aan la wadaagahayo waxaa weeye dadweynaha, haddii ay wax dhacaan meesha ayada ah oo wax ka dhaceen, dadka inaysan ku yaacin oysan aadin. Maxaa yeelay meeshaas waxaa dhici karto in haddana dhibaato kale ka dhacdo. Dadweynuhu inay ku ekaadaan goobaha markaas muxuu ahaa ay joogaan, guryahooda ama meheradahooda. Waxaa madnuuca oo ciidanka Jubbaland aan la wadaagahaya oo dhammaan ciidanka Jubbaland mamnuuc ka ah qof dhar cad wato oo qori aakay a wato, qof dhar cad wato qori aakay ana wato in meel wax ka dhaceen lagu arko, arrintaasna waa mamnuuc wey.
Saabir Cabdulqaadir Rursem, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryahinta iyo gaadiidka Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda waddooyinka iyo maareeyaha cusub ee wakaaladaasi dhowaan madaxweyne Silaanya u soo magacaabay. Siduu warbixinta warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee habdhicitaankeeda sida weyn looga soo shaqeeyey islamarkaana xilalka loogu kala wareejinayay maareeyihii hore wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cusmaan iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u egmaday in qaranka u qaabilsanaado hay'adda waddooyinka ee RDA Ibraahim Siciid Cilmi ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid ah howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta wasaaradda howlaha guud ay ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud ee guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, qaybo ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddan iyo sidoo kale iyo badiba shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo si weyn u soo buuxdhaafiyey howlkii munaasabaddu ay ka soconaysay. Waxaana barbilow kulankani bafulay islamarkaana si weyn u sharaxay maraaxilkii wakaaladda horumarinta waddooyinka soo martay, marxaladda xilligan uu ku wareejinayo maareeyaha cusub maareeyihii hore wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cusmaan, isagoona si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland iyo mas'uuliyiintii kala soo shaqaysay howlihii qaranka u qaabilsanaa.
Joogay waxaa ii qabsoomay intaan joogo ku faanaya runtii. Barnaamijkii ugu horreeyeen bilaabay wuxuu ahaa aan shaqada ku bilown waddada Wajaale Kalabaydh, oo runtii xanuunkeedii iyo fikirkeedii aan stroke ka qaaday oo luga gacani baktiyeen soo jeedkeedii iyo xanuunkeedii. Cagaf baan weynay riimad xagga dambe kule waa ka Cabdullaahi Cabdisalaan meel alla meel ka keenaan weynay, lamana dhaqaajin karo. Bilowgeeda waad garanaysaa culayska ay leedahay. Way dhammaatay, waa 20 kiilo.
Tii Boorama iyo Dilaa dhammaato 24, tii Kalabaydh iyo Dilaa dhammaatay oo 21. Maxaan ku dhahdaa, dayactir baan ku wadnay Berbera Hargeysa inta u dhaxaysan wadwadnay, hadda wayba soo dhamaatay, si mar labaad baa lagu celiyey, way soo socotaa, Dacarbudhuq bay soo socotaa. Waxaa la sameeyey ilaa Sheekh.
Shaqeeya wasaaradda iyo RDA, haybatarkoodii, contractorska, shaqaalaha RDA, shaqaalaha howlaha guud iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA Ibraahim Siciid Cilmi, isaguna si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud sida ay u soo dhaweeyeen, siina sabootiyey maareeyihii hore wakaaladda horumarinta waddooyinka.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan idinka rajaynayaa inaad ii soo ducaysaan haddii inoo xilkaa ugu asturo. Shaqaalaha iyo Somaliland oo isbaran doonaa, shaqaan isku baran doonaa. Shaqadaa la ii dhiibay ama waxaa noqon nin hilaaca oo halka Xasan meel ku dhow iyo meel ka sarraysaba gaadha.
Dhankooda waxa weedho kooban munaasabadan ku cabiray islamarkaana hadalka isaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryahinta Somaliland Liibaan Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar.
Ilaahayna subxana wa tacala xadiiska qudsiga ama xadiiska Nebi Maxamed ka warinayo wuxuu sheegaya qofka dariiqa jid ka baydhiya qodax yar baa janno ku gala. Ninka dhisa ka warrama ee isagu dhisa, wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalaha hay'adda waddooyinka dhammaantiin waxaa idinku hambalyaynaya qodax nin beydhiyey baa jannada galay, qodax dariiqa dhex taallay nin beydhiye baa dariiqa galay jannada ku galay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idinku samay inaad dhismaheeda aad budhigu.
Bini aadanka lagu xuso wixii ugu wanaagsanaa uma uu qaban wax naftiisa, wuxuu qabtay bulshada Somaliland. Xasan, waad ku ammaanan tahay, Ilaahay baana miisaanka xasanaadka ku dhigi.
Naga dhiman oo dhiig cusub iyo karti cusub iyo talo cusub iyo experience cusub nagu soo kordhin doona. Annaguna waxaanu si buuxda annagoo ka wakiila shaqaalihii aanu asxaabta nahay ee wasaaradda iyo wakaaladaba nala jooga inaanu si buuxda oo walaaltinimo leh ula shaqayn.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii digreeta ka soo baxday qasiga madaxtooyada islamarkaana uu ku seexan yahay.
Runtii sidaa la sheegay, dalka waddooyinkiisa isbeddel weyn baa ku dhacay intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilka hayay ee xisbiga Kulmiye talada hayay, waxaanay ku jirtay barnaamijka xisbiga.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan si rasmiya usoo admeeray xilkana uu kala wareejiyey maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub wasiirka howlaha guud guryahinta ee gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Haddaa eegtaan buugga barnaamijka xisbiga, waddooyinkaa iminka laga hadlayo o dhan baa ku qoran, mid waliba way ku qorantay. Ilaahay mahaddii weeye in cimriga aan u dardaaran unu soo jeedin lahaa laba qodob. Maareeyihii cusub de waad aragtaayoo shaqada la qabtayna waad aragtaa, tiimku siduu isugu xidhan yahayna waad aragtaa, hawsha kuu taalaana waa hawl aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa loo baahan yahay shaqo isku xidhan oo tiim wada shaqeeya oo is aamina. Professor Xasan Cali Cismaan annagu intaanu soo wada shaqaynaynay si fiican baan usoo wada shaqaynay, oo aad u wanaagsan oo saaxiibtinimo ah.
Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Buug loogu magac daray Kooradadab Cishqi iyo Colaad ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa. Caweysinkani lagu daafurayay buugga Kooradadab Cishqi iyo Colaad oo uu qoray qoraa Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo Axmed Dareewal kana qabsoontay hoteelka Mansoor ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka iyo dhalinyaro tiro badan. Buuggani Kooradadab Cishqi iyo Colaad oo uu qalinkii koowaad qoraa Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo u qaaday 1983-kii, isagoona isla wakhtigaasi ku dadaalayay hubinta iyo sixidda sheekada oo uu ka qoray dhacda runa oo ka dhacday beelaha dega Sanaag iyo gobolka Bari bartamihii qarnigii 19aad. Waxaana madashani qabsoomitaankeeda isku soo dubariday shirkadda daabacadda casriga ah ee Asal Jad. Ugu horreyna waxaa madasha daafuray Cabdalle Axmed Maxamed Cabdi oo ah wiilka curad ee qoraaga buuggani, isagoona sharaxay buuggani iyo waxyaabaha ku qoran.
Oo ah curadka qoraaga, inaan halkan anigoo isaga ku matalaya inaan buuggiisa aan halkan ku soo jeediyo, kuna soo jeediyo magaalada nasiibka u yeelatay inuu sana dugsiyeedkiisii u dambeeyey uu ku dhammeeyo 1979-kii, aniguna ay tahay meesha aan jaamacadda heerka jaamacadda aan ka wado. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Hargeysa midhaheeda ha gurato. Waxaa lagu wanqalay magaca Kooradada sanadkii 2008-dii. Magaca Kooradadab haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, koore waxaa la yidhaahdo waa mid ka mid a heensaha fardaha, kaasoo adhaxda laga saarto oo laga si aad iskaga xijisid dhabarkiisa.
Dadabna waa adigoo si quman ama si qaldan u xidhay, sida buugga jaldigeena ka muuqata. Kooru wuxuu ka saaran yahay caloosha, waxaana loogu talagalay dhabarka. Buuggan naanaystiisu waa Cishqiyo Colaad. Cishqiyo Colaadna waxaa loogu bixiyey, colaaddu waa laba beelood oo ood iyo abwadaag ahaa oo colaadi dhex martay beelaha dega gobolka Sanaag iyo beelasha gobolka Bari. Cishqiguna waxaa ka yimi dhalinyaro ka mida labadaa beelood oo jacayl dhex maray, hase ahaatee uu isku gudoobay colaadaas Sanaag. Fardahaasoo dad badan xilligaa ilaashanayeen ayaa waxaa dhacay gobolka Bari. Qodobka labaad, ergo ku caanbaxday ergada weji adag oo ka daba tagtay fardahaas iyo waxay la kulmeen. Labaad, nin basaasa haloona yiqiinay Raadoole ahna kuwa u doortay qoraagu jaldiga buugga. Ninkaan Raadoola la dhihi jiray, balse wuxuu la magac baxayaa magaca Kooradada. Muxuu kula baxayaa? Isagoo ahaa nin ragga beesha taliya, abaanduule ciidan ahaa, wuxuu go-aan ku gaadhay in fardaha laga dhacay uu soo basaaso, uuna noqday abid basaas ugu fiicnaa. Qodobka u dambeeya, jacayl u dhexeeyey dhallinyarada labadaa beelood oo colaadii kala fogeysay. Qaybta dambe buugga wuxuu ka sheekaynayaa colaadda dhallinyarada. Waa sirta buugga iyo hadiyadaan ugu talagalnay qoraaga, hadiyadaan ugu talagalnay akhristaha. Ma rabo inaan faahfaahin.
Madasha ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale, madaxa suuqgeynta shirkadda Asaljet, salaadiin iyo mas-uuliyiintii madashaasi goobjooga u ahaa, iyagoona ka dareen celiyey buuggani Koora Dadab oo koobsanaya dhaqanka Soomaalida, maahmaahyo, sheekooyin xaqiiqa iyo suugaan kala duwan.
Kolkii aanu eegnay taariikhda ballaadhan ee buuggani ka hadlayo, kolkii aanu eegnay suugaanta ku jirta, erayada sii lumaya ee buuggani maxay aheeday dib inoo xasuusinayo ama soo noolaynayo, markii aanu eegnay maahmaahyaha buuggan ku jira, waxay shirkadda Asal dhabarka u ridatay inay buuggan maalgeliso oo ay daabacdo caawa hortiina u yaallo.
Mahmaahyo fara badan, gabayo fara badan, taariikh badan. Waxaa intaa dheer oo laga heli doona insha Allah, sidii aan anigu ku ogaa ogaalkaygii hore, erayo dhadhan leh oo xiiso leh. Af Soomaali waa hore guuray oo min.
Kolley shirkadda Sagal Asal Jalla waa u mahadnaqayaa, maadaama ay yidhaahdeen war buugga maanta Hargeysa yaalla ee Sanaag ka yimi aan qorno, aad baan ugu mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay buuggan, waana ku hambalyeynayaa Axmed buuggan. Waxaan leeyahay sii dhiiro oo maxay ahaytoy sii badi bawaagta. Nin dhallinyaro ah weeye, innaguna inaynu dhiiri gelinno oo bawaagta qaadanno, maxay ta iibsanno, si uu kuwo kale u soo saaro, sidii uu maxay tahay Asal maxay ahaytoy u sheegtay ayaa laynooga baahan yahay. Waan hambalyaynayaa.
Gebagabadii madashaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cali Jaamac Faarax Buure.
U malayn maayo in buugga lagu qoray mar uu sidaasoo kale u basaasayay qolyo kale oo loo diray baa waxaa la yidhi hal baa la yidhi gowrac, markaasuu lugaha ka saaray mindidii oo halkaa ka kirkiray. Saali warhasha gowrac inta lagu dhiftay suu dhabarkaasuu mindidii ka geliyey. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay xigmad badan oo meelaha noocaasoo kale mar walba loo diro oo caan ahaa runtii. Taariikhdaasoo kale in maaragtay hadda qoraalkeeda iyo.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay jawi qurxoon. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameedyo iyo waxgarad kale oo kulan ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay guriga ku yaalla magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland dibadda uga saarayso agoontii uu ka tegey guddoomiyihii hore ee baananka Somaliland, marxuum Cabdiraxmaan Ducaale Daambir. Waxayna xildhibaanadan iyo waxgaradka kaleba iyagoo arrintaasi ku eedeeyey qaar ka mid a wasiiradiisa halkaas ay baaqiyo dhaadheer uga direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Guriga ninkii qaranka Somaliland ka baxay ee qaranka Somaliland ay ku dhaaran jireen, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, oo agoontiisa ay Hargeysa ka ooyeyso. Arrintaa ummaddu way ka gadootay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanaya maaha. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa ciddii kastee faraha kula jirtaa sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho. Agoomuhuna Iyo guryuhuna keligood maaha.
Cabdiraxmaan oo nin qaran ahaa, waxaannu leenahay gurigaa ka dul qaadan mayno, Soomalilayna dhegaheedu maqli kari maayaan. Waa laga saaray agoontii. Waxaannu leenahay haddaannu nahay waayeelka degmada Ceerigaabo, agoonta faraha laga qaado.
Arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan Ducaale Daambir gurigii uu kaga dhintay agoonta ee uu siiyey ina Ibraahim Cigaal, dabadeedna uu dhistay, waxaana soo gaadhay agoontii waa lagu weeraray. Wixii Maxamed Ibraahim Cigaal bixiyey oo ninkaa Somaliland, qaranka Somaliland dhismaha u taagay siiyey, dabadeedna uu dhistay isagu, waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin, taa garan mayno.
Waxaannu leenahay ragga madaxda ah ee Somaliland ee dhinta ee carruur ka taga ma jeclin, kan keliya ka hadli mayne, in yani maaragtay in ubadkooda lagu tunto ma jeclinaan. Dawladdu aqalkaa la sheegaye laleeyahay waa laga alaabtii baa laga qubaya, waxaannu ka codsanaynaa inay faraa ka qaadaan.
Agoontii baa daaradda looga dhacay ilmo Cabdiraxmaan. Waa wax caana adduunyada ilaahigee la yaab leh. Haddaba kuwa halkaa uga dhacay tuuguunuda, annagu madaxweynahaannu la hadlaynaa, dadka sharaf kale oo isaga weheliyana waa la hadlaynaa. Waxaannuna leenahay arrintaa ha laga waantoobo, dib ha looga noqo.
Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanaan filayn haweenay murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Somaliland ka mid ah inay tidhaahdo waa lay afduubay oo gurigii baa laygu soo dhacay. Waxaannu filaynay ma arrinkaa ha la daba.
Cidda hadda hawsha ka wadda dabada waa cid manaxaana, waa cid xishoo daran, waa cid lacag doonaysa. Waxaana lagu yidhi safaaradda xabashada laga karaynaya, dee adeer la siinaya, laga iibinaya. Taasna DP Worldkii baa xabashada siisayna, dee nooga daaya guryaha, waa ceeb weeyaan. 19% baa xabashadii la siiyey. Markaa dawladda, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu arrintaas si degdega u galo, jawaabna laga siiyo 24 saacadood gudahood.
Maanta gabadhaa laga oohiyey uma dulqaadanayno. Arrintaana si deg dega waa in looga noqdaa, waa inaan dibna noogu soo noqonin. Haddii ay laakiin dhacdo, jawaab deg degaa la heli doonaa.
Islaantii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanta in la xuso xaq bay u lahayde. Mar haddii marxuumkii ka geeriyooday, maanta lanyada Koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa. Caqliga ma gelayso, caqliga saliimkala geli mayso. Dabaqyaa jira oo fooqyaa oo waaweyn oo dhismuu ku socdaan oo sida dadka hore u sheegeen guryana la iibsay, kuwaasay la mid tahay.
Haddii nin kasta wax soo qabtay, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, la masaxo taariikhdiisa, xumaan loogu bedelo, qarankii wuxuu horaya qaran aan jirin oo aan taariikh lahayn.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiye ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah ugu qabtay magaalada Gabiley mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolkaasi. Sida warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Sakariye Nuux Ibraahim.
Kulankani ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka gobolka Gabiley oo ay ujeedadiisu ahayd mid lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka gobolkaasi Gabiley iyo sidii loo wacyigelin lahaa dadka qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaami doonta gobolkaasi. Kulankaasi oo ka dhacay hoteelka Bookh ee magaaladaasi Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeena halkan isugu nimidnay oo ujeedadiisu tahay kulan uu qabtay gobolku, kaasoo ah in aynu dardar gelinno howlaha aynu hor yaalla ee xisbiga ee aynu u magacaabanahay.
Waxay nagu soo furan nagu soo socota kaarqaadashadii. Markaa inaguna inaynu kaarqaadashada sidii aynu uga diyaargaroobi lahayn aynu halkan isugu nimid annagoo dan dhalinyarada gobolka. Waxaynu guntiga dhiisha iskaga dhignay in xisbigan Kulmiye uu talada dalka qabto, innagoo aan ku garab istaagayn qabyaalad, laakiin ku garab istaagayno mabda aynu rumaysanahay.
Haddaan faahfaahiyo siminaarka
Soo qayb galaan siminaarkan oo laga baran doono ama la isku weydaarsan doono qaabka iyo habka aynu u dardargelin doono howlaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo.
Isu imaatinkan aynu isu nimina waa sidii aynu xisbigeena u dardargelin lahay, sidii kaar qaadashadaa kaarka la qaadanayo aynu dhammaanteen gobolka Gabiley oo u wada qaadan lahaa. Tusaale u noqonayaa runtii gobollada kale inaa waanaynu ka qaybgeli doonaa gobollada kalena haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidii hadda uu sheegay gudoomiyaha degmadu, maayarku siduu u sheegay, iminka innaka inteenna fadhida halkan isugumaynaan imanin, qabiil isuma keenkeenin, waxaa isu keenkeenay xusbinimada. Su-aalaadkaynu isweydiin doonay hadhowta sharxi doono ee lagaga hadlayo seminaarkana ka mid ah. Markaynu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo waxa weeye arrimaha xusbiga, xusbinimadu maxay tahay? Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaab dhismeedka xusbiga, waxaynu ka hadlaynaa qorshe howleedka 6da bilood ee soo socda ee gobolka uu yeelanayo. Waxaa laga hadlayaa hanaanka iyo maaraynta maamulka iyo howlwadeennada. Waxaynu ka hadlaynaa arrinka kaarqaadashada. Intaa qorshaha maalmeedka howleedka soo socdaynu ka hadlaynaa. Intaa mid walba mas-uul hawshaa loo diyaariyey oo ka hadlaya baa jira. Iminka hadda waa furitaankii.
Sakariya Nuux Ibraahim, Soomaali.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta oo daafaha caalamka naga daawanaysaan, guud ahaanba waxaa intaasi noogu eg war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intayn ku kulmayno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.